Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo TV-ga qaranka ugu warramaya xarunta Wasaaradda Khayraadka Biyaha, ayaa waxa uu ka hadlay qalab kala duwan oo isugu jira beebab iyo mishiino ay u kala dirayaan deegaamada kala duwan ee abaartu saamaysay ee dalka. Waxaanu iftiimiyey wasiirku inay isla maanta ay xarunta wasaaradda ka amba bixiyeen laba gaadhi oo riiga oo loo kala diray deegaamada ay abaartu ka jirto ee bariga iyo galbeedka, iyo sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa biyo ay cabbaan, isagoo uu sheegay wasiirku in wakhtigan lagu jiro wakhti abaareed oo guud ahaanba saamaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu ambabixinaynaa qalab, mishiinno, beebab, bambooyin aan u kala dirayno lix ceel, afar galbeeda iyo laba bariga ah. Afarta galbeedka waxa weeye waa Dameeraboob, waa Karuure, waa Botor iyo Gargoore. Xagga barigana Hadaaftimo iyo Awrboogays ayaannu iyagana qalabkoodii iyo mashiinadoodii diraynaa iyo injineeradii. Arrintaas waxay ku wajahan tahay abaaraha iyo dhibaatada jirta. Haddii uun dadka la yidhaahdo biyodhaamisku waa waxaan sii joogta ahaanaynin, laakiin in ceelashii loo sameeyo, ceelashaasoo dhan oo wada fadhiyey, qaarna cusub yihiin, si ay biyo joogto oo nadiifa u helaan, abaarahana uga qayb galaan.
Dhinaca kalena, wasiirka khayraadka biyaha ayaa shaaciyey inay biyo dhaamis ka sameeyeen gobollada Sanaag iyo Sool ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo iyadana ka bilownay biyodhaamis wasaaradda iyo UNICEF gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, iyadana ay maanta gaadheen raggii halka ka ambabaxay hawsha bilaabaya wasaaradda, agaasimayaashii wasaaradda iyo raggii ugu waaweynaa wasaaraddaanu xaggaa u diray si ay hawshaa u fuliyaan oo ay dadka jilicsan wixi ay gaadhsiin karaan u gaadhsiiyaan.
Qadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Biyaha.